Halkan waxaanu ku taagannahay guddidii uu hogaaminayey Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ka kooban salaadiin, odayaal, madax dhaqameeda, ganacsato, dhakhaatiir iyo aqoon-yahano kale. Waxaanu safar kooban gaaban oo nagu qaatay 3 maalmood, 4 maalmood aanu ku maqnayn Garowe. Safarkaasoo aanu ugu tagnay safar nabadgelyo. Waxaanu soo noqonnay maanta oo ay bishu tahay 15. Runtii guul iyo si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday. Safarkaa waxaa ka horreeyey safar hore oo intayadan in leeg oo dhigooda ahi ay Garowe nooga yimaadeen oo ay ka hadlayeen inta aanu maanta ka hadalnay oo ah in ummadda nabadgeliyo iyo isfaham madax iyo mijabo laysugu soo dhoweeyo oo aanu isla qaadanay. Ayay jawaabiddeedii tani ahayd, nala casuumeen, nooguna yeedheen oo aan u tagnay. Runtii si gobonnimo leh oo aad iyo aad iyo aad u qiimo leh ayay madax dhaqameedkii iyo culimmadii iyo waxgaradkii iyo si muxuu ahaa ganacsatadiiba oo aanan runtii ku koobi karin ereyo ay noogu soo dhoweeyeen magaalada Garowe. Afartaa maalmood aanu wada joognayna aanu shirar aad iyo aad u qiimo badan aanu yeelannay. Waxaan ku soo koobayaa ereyo kooban qodobada muhiimka ah hordhaca ee aanu isla qaadanay ee aan ugu talagalnay saxaafadda, iyadoo aanu u warrami doonana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland haddii aan la yidhahdo. Ta hore waxa weeye taa mahadnaqa. Ta labaad waxa weeye waxaanu go'aansanay in la wado geedi socodka nabadda oo nabad raadinta aanu ka shaqayno si loo badbaadiyo dhiigga dadka walaalaha ah ee daadanaya, oo nabad iyo isfaham iyo wada hadal lagu dhammeeyo wixii khilaafay hadda jira. Waxaanu kaloo isla qaadanay in laga fogaado wax walba oo sii abuuraya kala fogaansho iyo isnacayb, sida wararka la isu mariyo warbaahinta noocyadeeda kala duwan, taasoo run iyo beenba u badan brobagande la sameeyo oo la abuuro. Waxaana runtii xaqiiqo cad ah oo maragmadoon ah annagii joognay ee wadahadalka iyo nabadda wadnay in laga turjumayo waxaanaan meesha keenin kana bixin gobonnimadiina lagu soo dhoweeyey lagu bedelay waa la qaabili waayo ama waa la caayay, taasoo aanan meesha ka dhicin. Waxaa kaloo aanu isla garnay inaan dadka wacyigelinno oo lagu wacyigeliyo in la kala guro soomaalinimada, wada dhalashada, istirnacaybka laga fogaado oo khilaafka dowladda iyo siyaasiyiinta ka dhexeeyana loo daayo cidda ay khusayso. Waxaa kaloo aanu ku heshiinay in lagu wargeliyo oo laga wada shaqeeyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay, iyo madaxweynaha Puntland, maamul goboleedka Puntland uu ka yahay wakiilka madaxweynaha ka yahay Cabdiweli, oo loo sheego oo aanu ka dhaadhicino oo aanu ula tagno in la iswadaarsado maxaabiis wixii la kala hayey, oo aanu madaxweynayaasha ka barino in laysu gudbiyo wixii maxaabiis la kala hayo, taasoo abuuri karta jawi nabadgeliyo iyo jawi kalgacal. Wixii intaa ka dambeeyana sidii laysu arki lahaa ee ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha taaganna aanu ka isu soo dhowaanshiyo isu soo jiid ka shaqayno.
Haddaba guddidaasi afhayeenkooga Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa hadda barbarkayga taagan. Su'aal ayaan jecelay inaan kaa weydiiyo. Wararka qaar waxay soo baxayeen in arrintaad halkaa u tagteen sidaad u doonayseen aanay idinku suurtogelin, oo wararka qaar qorayaan inaad ku soo hungowdeen halkaas. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Runtii warkaasi wax alla wax ka jira ma jiro. Dadka isu tegey isu guureeyey waa dad dhaqan, waa dad ganacsato. Maba aha dhaqanka xaggaa yaalla iyo ka xaggeena yaallaba in cid isu timi oo isu martiyi ay isqaabili weydo. Aad iyo aad baa nooga qaabilay si aanan qiyaasi karin, sidaan horeba kugu sheegay, oo mug iyo miisaan leh oo laga bilaabo min airboodka ilaa halkaanu jiibsanayna baa lanala geeyey, lanagala soo celiyey. Intaa aminkaan kuu sheegay qodobadan aan isula qaadanay oo aan isku afgaranay kuna heshiinay, oo aanu runtii aanaan xitaa qiyaasi karin caawa hadday noo yimaadaan intaan lee qaban karno kusoo dhaweyn.